Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamij gaar ah oona geedka martininka ay kusimaha gudoomiyaha gobolka waana ee ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Yunis Aadan Xasan oo ku mid ah maamulka gobolka Baay. Yunis, marka hore ka dhawaaw TV-ga Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Koonfur Galbeed iyadeeda mahadsanyi waqti dheeraada uu suginin suubi. Waliba waa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wali inka mahadceliyaan ani oo sida sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta leh u suga oo madaxda iyo shacabka iyo bulshada dhatiyoon ka soo biyahay. Marka koowaad iidan ka mahadsantay.
Ciidan mahadsanta gudoomiye, sida fayle ee waqtigan inka hortiyakin kuma hadyaana barnaamijka run sii gudagalaana. Fiirsadayaal, barnaamijka su'aalo koowaad ee uuna gudoomiyaha weydiyaana mayba waa ee mud gudoomiye intii isin xilka hayteen muddadii sanadoogii ee lisin magacaabo intii isin nagatan maamulka gobolka Baay ee walyaabo isin ku qabsoomay degmooyinka kumid ee gobolka Baay wala ninku taaboy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad dhammaan bulshooyinka ka nool ee reer gobolkan Bay ee reer South West dhammaantii oo mayla assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iyadoon koriyaan bahda saafadda waliba salaamku demba intii una muddada oo una roogni walbadan oo nin qabsoomi wal banaadan lee wal ma ku dhamaadan lee walbadan nin dhimanyin wala nin qabsoomi mayba kumadayina wadooyinka dhismaha oo wadooyinka iyo wali kale kumad ahaa waxyaalo badan oo waliba leerarka oo magaalooyinka sida waliba Buurhakaba mayla kusuubiyay leerar oo waliba waa solar oo cadeed idiida ka shaqeeyo, Diinsoor oo kale waliba jidada liin suubi solar la jeeyay, mayla ka dhisay xaruntii oo waliba waa hooyooyinka oo balaanta iyo liin dhisi, may kale liin suubiyay santara oo waliba waa ani oo liin ka yaaray banooni, way kale la suubiyay sidaadan ogsantaba Berdaale lamad waliba waa anti solar la jeeyay jidad la ka suubiyay. Marka wayba Baydhabo waaba kusii sii dornayti iyada waliba walbadan ku qabsan meel oo laami la ka dhisay oo waliba dhowr haba ilaa saldhiga intii lagu bilaabo ilaa Bakin, jidadka fara badan oo waliba waa hatay interlock walka dhisay jidadka bilicda magaalada ani oo lagu bilaabo magaalada Baydhabo oo yaa la qorsheeyay, maamulka qorsheeyay kulley iyadoo oo ku helo waliba dowladda iyo shacabka gacan weyn iyadoo isu ku helo. Marka walbadan oo degmooyinka liin qobadii oo muuqda oo geeka la taabado karo oo la eri karo waliba waa fanol farmaqodan shakama ka jar ani oo degmooyinka ilaa una koyni nasiibkayna nin weeloy waxqabadkayna nin weeloy walbadan oo degmooyinka la qabday oo waliba waa dowladda inuu galan ku helaan badan jiraan waana si isiiman argaasen haddii nagata dhinaca waxbarashada nagata iskool nagata iyadoo yaa may er korne walbadan oo laka dhiiridi karo oo lankii madaasrooy kafaana karo ya qabateen altan.
Gudoomiye, weli su'aalii koowaad iyo ka guda jirna ee mayba ku dhawaajida intii magaalooyinka ku tirsan gobolka Baay degmooyinka la jeeyay soolara. Magaalada Baydhabo may kumid tahay magaalooyinka inka horeeyay ee la sheenay soolarada. Gudoomiye, hata markii aad fiirida magaalada meergaas inta badan xaafado iyo magaalada gudaaji may ka jaraan soolaro badan, magaalada laami kastana ka suranyiin saaseeta inta badan antishada maas intiinshada maanana antiinshada maane badan. Maamulka haddiisin inta mayn ku qorsheeya haytaan anti isin ee ka dhaqaaqdan sidii lahan naga lahay nalalka oo solarka sidii yoonshada ma lahayn?
Horta wali waxaan nagaane muddo koowaad horta waliba solarada sheenowshe dadka waliba ani oo wada diiran iyo horta qorshayn hay ani oo magaalada lagu dhaxbaya mayl deernay waliba ani oo kaamamkii oo magaalada geesas yahay iyo waliba meelooyinka magaalada ku baxsan hataa ani oo laka teega oo dadka liin ku faa'iiday. Marka madii ada koyti dabcan wala suubi wala ku halaaway walaan hooba kowkingayin maynagadaayana sheenadowsho hoobada ka fikirta hatana see kahaysada doonta ka suubsada doonta hatana fikir idin baahnayti wayninku qorshaysana taas ani dibliinshada anti dansangna dibliinshada ani oo waliba waa shadangna anti dansangna dibliinshada anti shadangna sida inka dama fadna laka dadaal anti kale oo waliba waa oo hata ku dhamangna ani sii buuhino qorshayna weliba manin dhammaana baal soolarada surooshe wayba walbadan ani lakasii kordhiyo iyo qorshayna ani qalabkii kale oo weliba madihaani dama walay wali ku bedel fadi walay lakasuubi fadi aninu lin halon dadaal dheeri aan galni Waana hata qorshahan waliba waa aniguna ka guuleysan yaa aragahayna, laakiin ku shaqaysintii iyo antinta qoraylin ku shaqaysin, laakiin ku shaqaysii doon.
Ciidan mahadsanta gudoomiye, weli barnaamijkii iyo ka guda jirna. Mar lamaad haddii aan isin xasuusiyo daawadayaal, lanka barnaamijka martida inka emay waa kusimaha gudoomiyaha gobolka waana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Yunis Aadan Xasan. Gudoomiye kin kuma hadayaana sada fayleeda barnaamijkan in kula qeyb qaadatay waqtiga qiimiga lahay adaanin horti. Su'aalo lamaad eena ka weydiiyo gudoomiye may bayeetaa sida isin un ku shaqaytan reed hanagowka amniga guud ee gobolka Baay. Inta badan maamulka isin ku horey badana Baydhabo shileydii markii una tusaalaan haan qaadana amni farax amni dara fadar badan ku dhiyaasay oo iyo kumid haytay mobile xitaa waa isku dhacay. Isin ma ka guuleysateen inti isin mobile oo isku dhaafa walaay oo dilki iyo qaraxyada xitaa inti isin ku horseetan sa in isla shaqeeyasan shacabka magaalada iyo weliba maamulka gobolka Baay haddii isin yatiin?
Horta maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo iyo dowladda wasaaradda amniga iyadoo una galmiyo iskula shaqeeyaan. Arrintaas arrin waliba waa jiifka koyti ma arrin liin wada kahiyo, liin wada kahiyna waliba waa wali argaas dad badan inay ku qeyb qaadaan iyadoo maamulka gobolka iyo wasaaradda an horayaan oo ka jiraan waliba laamaha amniga oo an horeyta ciidamada booliska oo hami igee sidii dalkan nabadgelyadii magaalada Baydhabo liyaada lahayd liinsheena oo dadkii oo dhibaatada suubiyahay argagixisada hay liin ku dheeray. Waa era korna dadka oo ciidamada booliska kaalintii oo lahaayeen oo laka amri mase maamulka ku sugay mase shacabka ku sugay, wala era korna 100% iyo habuuhiyan. Wali dadkii bamka tuuraya bilidka ku reebeen lankii kale oo qarax iyo mase walaayaha geliyay walaan dhaqar qabiyaalayo yoba dhaqartii on dhamaadan iyo ku adkaadan. Maamulkuna safeyle aan la shaqeeyay waliba waa un oo era korna geeka Baydhow bush yan wal malka kubsadaw, mobilna malku qaadaw, lan waldilina malka fiirsa un era korna unoo taas ciidamada amnigana aan hormuudunkayin ciidamada booliska soka wasaaradda amniga ni hogaamiyaas maamulkana ka hogaamiyaas oo ani una iskula qeyb qaadan haddii nagata hadal nagata haddii galan nagata wal kasto yada nagata inuna iskula qeyb qaadan. Saas dartee ka koyta mayna ka koytay wada shaqeyn oo maamulka ciidamada booliska iyo shacabka isla ka koytay. Taban waliba waa haddii shacabka garabnayn sii fadna mase walaaya oo hana dhexgalay qaray fadi mase idoojo karee fadi manin suurta gala fadna. Saas dartee waliba koytay shacabkii ini dowladii on dhiiridaan oo ani dhibaatada dadka kawada ee kula shaqeeyaan dowladii. Marka saas dartee unoo shacabkii iyo dowladii iyo ciidamadii una isku kaaladaan wali erakorne amnigii geeka magaalada Baydhabo wala kafaana oo lankii banaanka jar ilaa mi gudaa roogaba liin sheego waana mudnaan sharaf iyo mudnaan mudanyin yaa ku jaralen.
Ciidankan kuma hadaya gudoomiye sida faylada barnaamijkan in ku qeyb qaadahay safiirsadayaal weli barnaamijkii ee gudoomiye ku-xigeenka gobolka waana ee kusimaha gudoomiyaha gobolka iyo ku guda jirna waraysigu nololeedhadaani. Ee gudoomiye, inta badan xaafado magaalada Baydhabo mayba iyo horansii amba qaadahaytay ama lajaan qaadahaytay magaalooyinka kale, mayba bilicdii horan kasii daramahayta. Inta badan magaaladana geesuyaal iyo mayba ciidamada amniga iyo kusuubsadeena stationa iyo sidii meel oo markii shacabkas galaan ama dadka oo duulaanka ka ee shacabka Soomaaliyeed markii iyo kooyan silanku ku horseed. Maamulka haddii isin etin se in isla xiriiraysan stationadaas dadka degan ciidanka degan ikan oo maamulka gobolka haddii isin etin se xiriirsasin ku dhexeyn?
Horta markooda may xiriira noo dhehe dadka oo roogo ciidamada booliska oo barooyinka la dejiyey. Horta madi koowaad oo barooyinka la dejiyayba iyadoo taliya qeybta iyo gudoomiyihii gobolka, gudoomiyihii degmada iyo dhammaan maamulka isgarabsadaw iyo liin fikri ani oo aan degnaan la er saldhiga iyo intaa deganyiin liin erna oo degnaan magaalada koonaje meel kasta oo waliba population inka badanyi ani oo la deji ciidan si ku meel gaar ah xarumo si ku meel gaar ah haddii lan hasgale haddii lan dhabaatay wada la sheega saliinku horseeda. Saas dartee yalka suubi marka madi la suubi saas malanku hirna may la suubiyay maamulkii mahay suubi maamulkii oo ku duulaw se dhibaatanka dhina ku duulaw gudoomiyaalkii oo xaafado ya waliba waa ya la hadalay yo iyona may lis waafajiyey laamihii amniga lis waafajiyey. Marka gudoomiye kasta waaxiley iyadoo bulshadii la shaqeys waaxdaas Yali marka gudoomiyaha haddii xaafadiis lama meelood saddex meelood laku deganyi anti waaxa ee iyoonay usiiba warbixin hasiyaan maamulkan hasiyaan qeybta booliska saldhigga ilaa qeybtana way siiyeen. Marka walaay meelas ha ku baha marka dadka dhan yeedo lugada ogin marka ya laku kuduule. Marka aan nagana ciidanko meelo degno oo waybua istaag dadka guraw nagan oo la ogi ciidanka iyonay maamulsha iyo dadka meelo degan isku warqaban. Marka saasa mayla ani oo guuli ka deeri dooni, guuli ka deeri kor yaa aan fikirni waana walka deeri waana boorbalaan badan alla ayaa dhibaat amniga ma eh cadowga oo kor ku koyowley ma eh dad badan oo amniga gudaha macnaha dhibaataya waa jiraan oo lanko wala ku qaaday walaase.
Dhibaateyo.
Marka walaayahayna hata bay dhaway ku suuli dhalinyaradii oo gurida qabtiin ciidan kuwaantuwen wanaaga ciidan baradan ani dadka dad yo eyi walayo dhibaateeyaan aadiyo aawsho alinsho eyin lan kasta oo dareen ani aawsho aadiyo eyin lan yaa ogaaden. Marka may maxoojon hiridena ani badbaadiyaan maahene ani dhibaato anka suubin oo lanki dhibaato ku suubin fadi ku reeban.
Ciidan mahadsanta gudoomiye sida faylada barnaamijka ninku qeybkaadahaydkin kuma hadyaana. Fiirsadayaal, weli may ka guda jirnay barnaamijkii waraysiga gaarka ah nolol dhadaanay kusimaha gudoomiyaha gobolka waana ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Yunis Aadan Xasan. Gudoomiye, su-aal kalena ku weydiiyo maybe ta xiriirka isinsin ku dhexeeya haddii isin itiin maamulka gobolka Baay iyo gudoomiyaalka xaafado degmada Baydhabo, mayse ay xiriirka ee isinsin ku dhexeeya oo isin ku wada shaqeeysan gudoomiyaalka xaafado iyo maamulka gobolka haddii isin itiin?
Arigu noo dhahay may ani wanaag ka wada shaqeyn, ani isqabsilaan ka wada shaqeyn, ani si dhiirnaan leh oo liis garabsa ka wada shaqeyn. Walbadan iska qobsi iyo maamula ashaysada iyo walha aragi, laakiin maamula ani haysan isla wada shaqeeyahay anta geedan ani intaa ku haya dhinaca kale ha ku qabay, jidkan ani inta ku bihaya dhinaca kale ku bi, haan ani inta ku qabday haan ha suubi, ani laka fikir wal qobsadow oo wada jar eh laka fikir moshima ani lanko shileyd walan qobane lanko shileydna linka eedna yaa ka wada hadalnay waana qorshaysnay waana wali era kore ani una suubini, waayo muddo oo lama san iyo ka dhawaada maamulkan ana miinkoyna madaxa wasaaradda arrimaha gudahana dacwo oo maamulka dhatiisa degmi gobol anis haysan mase gobolka gudaaji is haysad mase degmada dhati is haysad mal erna wasaaradda gudaha armawayn horma ku fadhen una gudaagayna shacabkana horma aragna wal una iska haysano iska diidin haan way suubiya ma iska suubiya gura oo maamulka isku korkoysinyi ma eran.
Ma arag.
Marka lan bulsho maamulow mar isqooma kor jar, laakiin walay una taasnaga non way lera ruumay maamaday galnyi gal jareed hoose liin dhage marka una iska dhagadaani taas.
Inta badan. Ciidan mahadsanta gudoomiye. Gudoomiye, inta badan magaalada Baydhabo mayba ku dareere in horumar reed lahanka naga bilicdila ka kasaay Baydhabo. Inta badan xaafado ma lahayna jidwiin oo maro kor xitaa lambaaruska garab maraas ee intiisin laha siin magacaabay maamulkii nagateen maamulka gobolkii kan degmada Baydhabo maybase wada jiraan cambaarayteen inti isin reed nagdan bilicdila ka kasaay magaalada Baydhabo. Saas oo kale dayactirka soo bidan jidadkii halbowlagan hay magaalada oo dayactir xun ku muuqday markii hore. Maamulkin si aan ku gohonta inti degmooyinka ku tirsan gobolka Baay iyo degmada Baydhabo inti iyo reed nagan wadooyinje.
Horta maykin sheegay baniaadanka horta mada koowaad jidadkan la suubiyaw geedka una fikirshi yalahayni dowladana ni taageertay shacabkana ni taageertay waana waliin baahanayo walna madlay dada bilaawayaan. Marba una haddii una amnigii laka guulaysaday oo ilaahay mahadle la era karo amni fayla jara la era karo ummati meelka noolato oo iska badbaadido ka dhaqanto la helay la era karo.
Eediyad.
Ani oo waliba dalka may jaray 20 iyo dhowr sano oo burbur haya ku jaray oo liin arna antan dhastoy lanka meela dhisada faday koy in abarba maamul han erna marba lamba meeli fadaw ayaa may ku surudaya geedjay ka surud.
Ger. Lamba meeli fadala dhisday.
Marka wal oo dada an hogaaminana san weelo sada weel liin arnana may dareemase ani wal badan oo isla dhaafsay koy koran way adii dayinka taliyaas la kor. Marka oo laxa ariri hataa may jaraana meel oo dad oo ilaahay iimaanka siiyay oo waliba deganaayeen oo jidkii ku darahan oo 2 mitir 3 mitir jidkii ku darahan dhulka yoo lahaayeen hataa jid hejeen ku darahan jidkan maadaama kan marshibiyadii walwalba kin hada dadna haani lanki ku daray hunguri ku galle oo dhisadan 8 mitir ba dhisadan dabakaay ka suubsa ereen oo liis raabgeli.
Dhisadeen.
Marka madyada unu yaada ku duulan madakooda unoo fiiriyaan shalka Oo ku dhii kor ilaan anta di baawurku waa inta ku kooyo waliba unugu harhori ya dhigi kor unoo ku duulan amniga ku duulan wayba waa meelooyinka jidka haddii aan faylahayn oo jiire iyo mase qolo iyo mase meeliniiskaga bidko iyo walbadan layska kasoo bii kor una oo ku fikiraana nadaafada magaalada ku fikiraana oo nadaafad daro ku dhaladaas meelaas wayba lanka may ka aragaa hore inta qashinka shuba hiraabta ooka jiiradan la helmari laamiga jidka yakadeedii qashinkii madan may ku dhaladay nadaafad daro. Marka una yeeda ku duulana malay baleen ay sheegnay oo ani oo magaalada jidadkii la suubi oo jidadka meel jidin lahayna malka dareer kor qofkoo bahata baanta mar kugoy hoblakar meel jidin lahayn adi maraas jile weydaas. Marka jidadkii la marahay haani lahaa ka darahayn aninu dirin haani sidii haayaan sidii laka dhas yaa qorshaysan. Marka jidadkii walbadana nin suurta galan walna nin sii dhamanyin walna nin sii dhamanaado doonaan. Hataa wali kale sii jarta jid cusub oo awal anjarna Baydhabo oo hata laha ka kordhi may ku bahay jidkan oo ku bilowda madaxtooyadii hor. Jidkaasna may sababtii lahaayay wasaaradda biyaha iyo macnaha iyo warjanay madiyo ku qodan el 4 kilomitr meel anjarta oo magaalada Baydhabo oo waana lasaman ee xaafadan oo wada jir. Marka jidkii meeli eelkii lagu boji ma lahayn meel jid oo kusadas booyid kusadas mase gaari kusedo eelkiina meel oo baadi laka qoday oo hool leh ororo raawma. Marka saas dartee jidkii maduuna eelkii aragnay may qorshahani dhiiday ani un meel eelkii jid un ha ku bilawnay sheegna shanta jid.
Oo biyogasna shacabka.
Haa, marka may qorshahayna aha jidkaas ani oo lakawaala jid oo arkaawo laka shubo oo jid oo nadiif ah, haddii lan lutis mar, haddii bajaad marta, haddii booyid marta dhatiyo jid nadiif ninka wada dareer doon nisunaqad. Marka jidkaasna haka korori awal una may barxa jarnay jidadkii oo waliba waa baxsanay oo ya diryaani ya biyaani, laakiin wala in sheegay shacabka inti jidkaasna haninka daram oo ku qaadaan waliba waa dibudhistiina qeybweyn ku qaadaan, weliba tab qeybweyn ku qaadaan. Mar walba shacabka reer Baydhowna iyad iyoo nin dhiirigeliyan may inta ni dhiirigeliyan ogaado kortaana isiinna daliilsinka nagday ilaa waqtigii dhatan jidal la dumiyay, gurud dabaqa la dumi, gurud sare la dumi, derbi la dumi, booda la qaaday, jiingada la fojiyey. Antiyeeda e lan haleenko ma jara anti intu korhay oo do intinoo diidi la hawaday saldhig la shaani meeliiska galay oo lan wala kawaali ma jar antiyoba awaamiirta haddii maamulka fara gurigoo ilaa ma xaabahay dumiin, laakiin inta kale yoo dunsaday maykinka dalinagdaas. Marka shacabkaas ani maamulka awaamiirtiisna an hoggaansami wala la suubiyawna ka qanacsanyin dabaan muddan ka qanacsanayn walbadana oo iskurimada kuway fadi. Marka madi una shacabkii saasan aragnay ka dhiirigalni ani haanun hordhaan suubilhaynima walku sii badan aninu suubin iyo hataa hamigayna ka beerami waana suubi doon ilaa idin shay walaayatan in dhamaasira doon.
Idan mahadsanta gudoomiye, weli barnaamijka iyo ka guda jirna. Gudoomiye, inta badan magaalada Baydhabo may baxran u ingeta dadka barakacyaalka ee ha dhibaataytay abaaro way ku jari ama ku dhihi deegaanadan Koonfur Galbeed, guutaan Soomaaliya ku dhiiday abaarta, laakiin inta badan mayba iyo saameyn ka weeldhatay deegaanadan Koonfur Galbeed. Isina mayba etina maamulkii gobolka Baay, dadka barakacyaalka ee inta badan hadeerow Baydhabona mayba iyo kumid ayna dadka ka nool guutaan gobolka Baay. Haddii isin etin maamulkii mayse an qorsheeya haytan ama isin siin ku gohonta inti isin kala tacaalan ama isin ka gargaartan dadka barakacyaalka eh, saas oo kale hatana la bilaabahay jiilaalkii intii hata lay kow ay maysin ku qorshaysan maamulka gobolka Baay haddii isin etin?
Haddii una maamulka gobolkeena maynan qorshaysan horta dadkaas madiyo kooyan iyadoo isku kaaladaan wasaaradda dibadejinta ma dadka oo hataa baraka meel ku kooyan dab oo Kenya jiray oo hataa iyo Ethiopia jiray oo dib la hangnagay oo kooyaha ay jiraan. Marka qofka lama wal hadba unoo fiiriyaan may suubiyaane horta dadka madii wala koylaneer may suubiyaane ani una anseedan maynan ka seedane madikoo dadkaas nololyo sidii meel ka deji faday oo sidii wala kala deersi faday gargaar ka geysi faday. Marka lamaad sidii oo waybo dadka xaqahan la leen arne dada duurka intii nabadgelyo humuwada xaniinka ka gaban una isku kaaladaan. Marka dhowr wasaaradood, wasaaradda dibadejinta, wasaaradda gargaarka, wasaaradda amniga iyo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, dhowr wasaaradood saas isku kaaladaan maamulka gobolka degmadana Aan wada sameeyey iyo laamaha amniga. Marka dadka yeeda ee way la suubiyay ani oo la ogaada meel la deji madaas ku dambe biyo iyo baadliin weydii oo una oon qayliyaana weliba isku bilaawano maamulka haddii aan una isku bilaawaan ganacsatada reer Baydhabo ka jiraan oo nambarko weliba kaalin door weyn lee ku qaadeen leera koro abaartii hataa hore leera koro kaalin weyn oo waa meel baal dahab ay ku galeen leera koro oo dadyo ani walayo qabaan walaagii Ilaahay sii wala ku gooyano dadyo siyaan. Marka madaas ku dambe maylinka sii qayleeyaheeda samafalka iyo dowladda sidii walingeysiifad. Marka dadkii mayniska jarana marka dadka koya waybo dadko nabadgelyo humaha ku barakaceen nimantii oo nabadiidkii yaa xaqahii saasa ka kooyan. Dadkoona may ka kooyana waybu abaar tibaha saamaytay dhibaato saasay ka kooyan. Marka iyadoo saasay taho doobaha la hadla barakacoon mayn la isnaqdaayna barakaca.
Waa isla sameeyile.
Waa isla sameeyile. Marka sidii hunguri kala fadeen, nolol kala fadeen, nabadna kala fadeen. Marka taasa una eedanku duulana oo wasaaradda oo lana una weliba la hooseedan iyoona maduunan jeyn weliba walbadana oo ku qaadayan iyo jarta sida oo wasaaradda biyaha oo kale. Dadka madimeeliseedan waliba waa haddii hayad naqata haddii kale naqato iyo lang muslum oo sadaqaysaw oo reer Baydhabo bahaadoy mase lang kala haadoy ole si degdega biin geysiyo. Marka meeli biyo la geysii, raashin la geysii, dadkii marka degaayan hadba madan way qofkan hoob la hadhawaayo la dejiyo walba la sii meeli is injeedi mase ka fikiraysa fikirkoo kale ha ku galaasa marka. Hataa markan lanki meele la babaxsada koro lanko madan xaafadooya gale lankoona may galay markan Meelitiisa kere.
meelitiisa kere.
Marka lanki meelitiisa kere amnijay nololiso korgabe lanki xaafado bahon amnijay oo kale. Marka qorshahaas ayaa ka maamulaani. Marka inta korayna qorshahan qorshahaas qorshe ku faylina hata weydiihayna sida oo anti oo weliba may laka raajare hab sidii hanka qaafana meelis waliinka jeefad, laakiin inti laku diiraw sidii dadkii gargaar ha weydiisadeen oo meel iyo ruuhan ha ka dhabaatayan anta koyan hatan anta aninku dorsane wala kasi. Taas ayaa.
Ciidan mahadsanta gudoomiye, barnaamijka gebagabadiisa iyo hadeerni ee gudoomiye bulshooyinka Soomaaliyeed ee ka fiirsadahay, maadaama aad eegto kusimaha gudoomiyaha gobolka waana ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka ee may baaqeen dirfade?
Walin baaqan daray dadka na fiirsadahay haddii dalka ruugan iyo haddii dibadda ruuganba wali lahaa mada koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ani amniga ku qeyb qaadana. Meel amni injarna nolol ma jirto, wal aniska koyo ma jir, meel lan walla kasiyaw ma leh, lan wal wal seedi lan wal ku reeba soo ma jir, gobolka hoba ol jar shal roor reeb. Marka wali oo lahaa lan kasto geekana fiirsada oo aslaan ee waliba lahaa andi dalkiishay nabadgelyadiisa an horseed an erna maamul hebelowa maamul eh usili kusugan erna hebelowa waliba waa ganacsatka usiba meel deg usi hebela boolis an erna lan kasta an suruma nabadgelyada. Taas dow tan lamaad ina wadankan dhibaato badan ku dhiidi, abaar badan oo isku daba seetay jiraan, ani oo dadkii walaalo johay hoob geeka waybua walaa ishaay sida ku reebay wal usiin walaan dhamada walaalba waaye. Waylana dadkan walaaladiin ee lankii ku roon wal taroy.
Hanis gargaar.
Halan is gargaaroy. Madilin is gargaaro Ilaahay midadan gargaare yallana. Marka lama way lahaa tan lamaad oo ana ka daro ulmada Soomaaliyeed meel kasto iyo roogda inti Ilaahay abaarta iyo olkan Ilaahay noo dulqaado wali lahaa ani diinta ninka dadaalan oo mar walba diinta akhriyaan oo dhibaatadan sida Ilaahay ninku qaado fada Ilaahay tuwan alla baryay inku hirin oo waliba horan sii wadan lankii hata ka jareen horan sii wadan lankiin ka jarnaan ani oo horan sii gala ani abaarta iyo olkaba Ilaahay noo qaado. Marka wali erafaday intaas haddii ba la helo amniga lagu dadaalo, qur-aanka la akhriysado oo laanka ku roonyin walka tara wali laadfaday dowladnimadii, islaamnimadii, wada dhaqankii, derisnimadii yaa dhamma kaalintii habuuhiyaas. Marka laan kasto geeka fiiriyo ani intaas ku fikir meel kasto is roog saas eer lahaa.
Ciidan mahadsanta gudoomiye, kiin kuma hadyaana sida fayleeda barnaamijka nin kula qeyb qaadatay waana waqtiga qaaliga inaadan in hurtiya kiin kuma hadnagaan gudoomiye kaasmay haayahe kusimaha gudoomiyaha gobolka waana ee ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Yunis Aadan Xasan. Fiirsadayaal, Guud ahaan gabagabeynay barnaamijkii gaarka ayaa uuna ka wareysadaanay gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo waan haatan ee kusimaha gudoomiyaha gobolka. Kama hasantiin isina fiirsadowka barnaamijyada ku bahayaan TV-ga Koonfur Galbeed. Gudoomiyada mahadsan galbeed, gudoomiyada mahadsan galbeed, gudoomiyada mahadsan galbeed.